Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqeynta oo alaaba aynu kusoo qaadano xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Caawa inta badan barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood, ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC oo wacdaro ka dhigay furmaha dagaalka, cashir lama ilaabaan ahna u dhigay ciidanka Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa laga soo warinayaa jiidda hore ee dagaalka. Baabuur lagu daabulayo meydadka iyo dhaawacyada ciidamada Somaliland ayaa kusii qulqulaysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo magaalooyinka kale ee maamulka Somaliland. Isimadana waxay qaateen go-aan qaraar oo xaaladda sii adkeyn kara. Caalamka oo ku hanjabay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo horgeyn doono Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan ka sheekeeyey arrimo la yaab leh oo ay ku soo arkeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo doorashooyin iska soo horjeeda Muqdisho ku qabtay. Soomaaliya oo qarka u saaran in gebi ahaanba laga ganaaxo kubadda cagta adduunka. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkan, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee barteena ku xiran. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay maalinkii 17aad ayuu galay dagaalkii qaraaraa ee ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana dagaalkan wacdaro ka dhigay maanta furumaha dagaalka ciidamada xaqudirirka ah ee jabhadda SSC. Ciidamadan ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo lagu jibinayo qorshayaal ay ku doonayeen in mar kale magaalada ay dib kula wareegaan ciidamada Somaliland ee Korneel Muuse Biixi Cabdi ka amar qaata. Haddaba maxay sameeyeen ciidamada jabhadda SSC? Si la mid ah weeraradii shalay ay soo qorsheeyeen ciidamada Somaliland ee saddexda jiho laga soo qaaday, ayay dhabagal u sameeyeen weeraradaasi, gebi ahaanna ay fashiliyeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay iyo maantaba wuxuu go-aansaday in wax walba oo dhaca, cid walba oo dhimata, hanti kasta oo burburta, hanti kasta oo lakala qabsado, inay qasab tahay in ciidankiisa ay la wareegaan magaalada Laascaanood. Hase haatee taasi waxaa diiday ciidamada deegaanka oo iska caabin xooggan ku sameeyey iskudayga ciidamada Somaliland ay ku doonayeen in magaalada ay ku qabsadaan. Sida aad dareemi karto, Somaliland oo 30kii sano aynu kasoo gudubnay ciidamadeeda ay dhisnaayeen, qalab ku filanna ay haystaan, ayaa 17 maalmood waxay hor fadhiyaan dhowr boqol oo wiil oo deegaanka kasoo jeeda, kuwa oo naftooda doonaya inay u hibeeyaan in dalkooda ay ka difaacdaan jabhadda SNM. Haddaba Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la hadlay warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in tirada dhimashada ay ku dhowdahay 150, halka dhaawaca uu dhaafayo 500 oo qof. Magaaladan in ku dhow 5000 oo qof ayaa ku nool maanta, ayuu yidhi. Xitaa marka aad fiiriso qaar badan oo ka mid a xaalkooda waa wacakiran yahay, waxaana horey ugu nooleed 500,000 oo qof, maantana 50,000 oo qof kuma noola. Xitaa iska daayi tirada dadka kooban ee ku nool waxay ku jiraan dhibaato xooggan. Waxaa qaxiyey dhibaato kale maaha, waa duulaanka xabadda iyo madfaca uu maamulka Somaliland la dhacayo magaalada Laascaanood, ayuu yidhi. Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood uu sababay burburka xaafado ka tirsan magaalada, guryaha dumay ee madaafiicda ku dhacday, xaafado dhan ayaa aan la geli karayn oo baaba'ay. Intii aad aragteen wixii la filayey waa ay kasii kordheen, ayuu yidhi. Garaadka guud ee deegaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu socday ilaa iyo saakay ayna xabado badan sii dhacayaan, iyada oo uu tilmaamay in laga adkaaday ciidamada Somaliland ee duulaanka soo qaaday. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan wax kastaaba ha dhacee in meesha ay ka saaraan duulaanka ciidamada Somaliland, isagoo yidhi ilaa laga dulqaado ciidamadan magaalada Laascaanood dagaal kama istaagi doono. Dhinaca ciidamada Somaliland saraakiishooda waxay u sheegayaan warbaahinta maxalliga iyo tan dibaddaba in iyagu xabad joojinta ay qaateen oo xabaddu ay ka socoto dhinaca xaq u dirirka SSC. Haddaba dad ku sugan magaalooyinka Burco, Boorama iyo Hargeysa waxay sheegeen Inay arkayeen ambalaasyo iyo baabuurta loo yaqaano waaraadka oo meydad iyo dhaawacyo lagu wado, islamarkaana dad badan oo dhaawacyo qaba la geeyey cisbitaalada magaalooyinkaasi. Ciidamada Somaliland ayaa jab culus kala kulmay dagaalkan ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood. Xildhibaano, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa ku tilmaamay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay gacan ku dhiigle laynaya dadka reer Laascaanood, iyaguna aysan ku taageersaneyn. Waxgaradka beesha Garxajis ayaa ugu horeeyey oo iyagu iska diiday in ay ku garabsiiyaan Muuse Biixi Cabdi tallaabadan, waxayna tilmaameen in Muuse Biixi Cabdi gacmaha uu dhiig kula jiro oo aysan iyaga kula daaran karin. Sidoo kale dhalinyarada beesha Garxajis waxay sheegeen maalmahana soo aadan inay bilaabi doonaan dibadbaxyo looga soo horjeedo waxa ka socda Laascaanood oo ay ku tilmaameen xasuuq aan indhaha laga dhayilsan karin. Dhinaca kale, warbaahinta caalamka waxay sheegeen in beesha caalamka ay qorsheynayso sida ugu dhaqsiyaha badan in maxkamad lasoo taago Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhagaadeegay baaqyadii kasoo yeerayay beesha caalamka ee la xiriiray in dagaalka uu joojiyo, ciidamadiisa uu kala soo baxo Sool, wadada wadahadalkana uu qaado. Sidaa daraaddeedna dhaqaalihii la siin jiray Somaliland ayaa khatar ku jira in la joojiyo. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay oo maalin ka hortagay Laascaanood iyo weliba qaybo ka mid ah Hargeysa ayaa u sheegay Somaliland inaan la dhayilsan karin waxa ay ka wada magaalada. Sidoo kale wariyaal caalami ah ayaa barahooda ku daabacay in duqeynta ka socota magaalada Laascaanood xitaa ay ka xoogan tahay tii Israa'iiliyiintu ay ku garaacayeen marinka Gaza Falastiiniyiinta ku nool. Waxaana lagu tilmaamay in dhibaatadaas oo idil Muuse Biixi Cabdi uu ka mas-uul yahay. Waxaa loo soo jeediyey Muuse Biixi Cabdi inuu qaato talooyinka gudaha iyo kan dibadda ee salka ku haya in gebi ahaanba uu ka taxadaro waxa uu wado oo lagu tilmaamay inay yihiin waxaan u wanaagsaneyn dowladnimada Somaliland ay sheeganayso. Shacabweynaha Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku faraxsan guulaha ay gaarayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC, iyagoo sheegay inay u duceynayaan. Qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa sheegay in Somaliland aysan ku taageereyn waxa ka socda Laascaanood, waxaana ay tilmaameen in Laascaanood ay tahay magaalo Soomaaliyeed, dadkeedana ay xor u yihiin in ay qaataan doorka la xiriira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horaanta toddobaadkan hadlayay waxa uu yidhi: Somaliland cid ku colaadisay ma jirto gooni isutaageeda, sidaasi la mid ah in ay midnimada Soomaali weyn soo raacaan qaar ka mid ah dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn inay ku colaadisa maaha. Annaga gantaalo umaanan xiran oo ma dhihin gooni isutaag ma samayn kartaan, sidaasi la mid ahna waa inaysan madaafiic ku garaacin oo ilaaba ilaa na soo raacaysan oran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale arrintaasi horey uga hadlay. Odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka ayaa soo saaray baaqyo ku saabsan in xabadda uu joojiyo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu qaato dhabaha macquulka ah ee nabadda, ciidankiisana uu kala saaro guud ahaanba ama uu kala baxo guud ahaanba deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Fadeexo culus ayaa maanta ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii laba shaqsi lagu wada doortay magaalada Muqdisho, islamarkaana shaqsi kasta uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Tani waxay god dheer ku riday rajadii Soomaaliya ee FIFA inay lasii shaqaysato kubadda cagta adduunkana ay qayb ka noqoto, iyadoo Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in la ganaaxo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay laba doorasho oo iska soo horjeeda, taasi oo lagu kala doortay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Labada doorasho ayaa waxaa kala qabsaday labada garab ee ay kala hogaamiyaan Cali Shiino oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta iyo Xasan Yabar Owiish, oo mid kasta garabkiisa lagu doortay laba munaasabadood oo ka kala dhacay hoteelada Jaziira iyo Elite ee Muqdisho gudaheeda ku yaala. Labada garab ayaa mid walba isku arka inuu haysto sharciyada xiriirka kubadda cagta, taasi oo horseeday waxa maanta ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay saameyn ku leeyihiin waxa socda, ayna gadaal ka taagan yihiin. Arrintan ayaa sida muuqata sii murjinaysa xaaladda xiriirka kubadda cagta oo markii horeba la daala dhacayay khilaaf ka dhashay guddoomiyihii hore ee xiriirka oo degdeg xilka looga qaaday. Dhinacyada isku haya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa horey loo soo gaarsiiyey digniin uga timid xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, waxaana xilligan sareeya walaaca laga qabo in FIFA ay Soomaaliya ka mamnuucdo ciyaaraha caalamiga ah. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dhowaan ku guuleysatay tartanka 17 jirada ee bariga iyo bartamaha Afrika. Labada shaqsi ee isku haysta Xilkan waxay kasoo wada jeedaan beesha Abgaal, iyadoo dhinac kastaaba dhinaca kale uu leeyahay aniga ayaa saxan. Waxaana sidoo kale la sheegay wasaaradda isboortiga dowladda federaalk Soomaaliya inay ku fashilantay arrintan inay xal u hesho, halka la leeyahay wasiirka waxa uu la jiraa Cali Shiino oo lagu doortay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Dad badan oo isboortisyahan ah ayaa aada uga walaacsan xaaladan, iyaga oo tilmaamay inay muujinayso in Soomaaliya xilligan madax samata bixin kartaa aysan ka jirin marka loo eego xagga isboortiga. Xildhibaan ayaa waxa uu ka sheekeeyey arrimo la yaab leh oo uu ku arkay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga xoreeyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay xildhibaankaasi ama xildhibaano dhowra ayaa waxay sheegeen in wax lala yaabo ay magaalada kusoo arkeen, islamarkaana iyaga oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii ay ku arkeen halkaasi ayay bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxay la wadaageen aragtidooda la xiriirta waxa meeshaasi ka jira. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Mustaqbal ayaa faahfaahin ka bixiyey isbeddelka ka jira magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxa uu intaasi ku daray in dadka magaalada Xarardheere ka barakacay ka hor inta aysan gelin ciidamada dowladda federaalka, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ay dib ugu soo laabtaan magaalada. Ganacsiga, waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada deegaankaasi magaalo xeebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug ayuu sheegay xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud in dib ay usoo laabteen, keliya la sugayo adeegyada dhanka dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug. Mustaqbal ayaa xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud weydiisay in bulshada ay ugu tageen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo aanay arag xildhibaanada matala maadaama ay maamulayeen Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in ay la yaabeen waxa meesha ka socday. 15 sano gacan cadow ayay ku jireen. Markii ugu horeysay ee la xoreeyey waan u tagnay, waxaan ugu nimid waxay ahayd in aan qiimeyno baahiyaha halkaasi ka jira, sababtoo ah dadka muddada intaas leeg cadowga gacanta ku hayay. Waad og tahay dhalinyarada xilligaas dhalatay ee wakhtigan soo gaartay sida ay nolosha ula qabsadaan aad ayay u adag tahay. Waxaa inoo suura gashay inaan soo ogaano wax kasta oo jira, sida dhinaca nolosha, caafimaadka, aadaabta Islaamka iyo dadka diinta in la baro. Waxaana xildhibaanka uu sheegay in ay la yaabeen sida dadka ay u noolaayeen iyo dhibaatada ay ku jireen, isagoona ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay garab ka geystaan sidii loola sii dagaalami lahaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waayahay, markana haddii aynu eegno wararka kale ee dheeraadka ah ee halkan aan idinkugu hayno, waxaa muuqanaysa in mar kale xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fakarayso in ay xoojiso dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarinayso ciidamo horleh iyo kicinta dadka deegaanka si ay usoo afjaraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Kooxdan ayaa waxay dhibaato xoogan ku haysaa dadka, iyadoo bilihii aynu kasoo gudubnay lagala wareegay deegaano iyo degmooyin hor leh oo ka tirsan gobolada Hirshabelle iyo weliba Galmudug. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaana sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka falanqeynta muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.